Waqti buu geliyey Khaatumo SSC.
Wareedha, Qaatumo lagama hadlaayo, wax yow dhoohane qalbiga la ka ninkan wuxuu kaala hadlaya iyo Boosaaso ka hadal.
Dhameeyo walaal.
Qaatumo cid ka hadlaysa ma jirtee.
Aan In adeer macaan.
Garaadkiiyo ninkaasina meelahooday joogaane, annaga cabaadkii intaa naga daysa.
Walaal ii kaad.
No, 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 hell no. Waryaa, tiriskaa taqaanaa.
Maya.
Ninkaas waa ka baqaysaa, iskama celin kartid. Qaatumaad ku soo ordaysaa. Qaatuma kuma haysato, meel bay dhisatay, gurigeedii bay joogtaa. Ninkaas mas-uul saraa kuu fadhiya, waxaa dabada ku haysata iyo boonta aa soo urursatay kala saar uu ku leeyahay, kala sooc buu ku leeyahay. Okay, ka hadal arrintaa haddii kaleeto baa tahay.
Hadalka waxaan kusoo ururinayaa. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa ninkaasi
Garaad Jaamac iyo Deni toona kamaana hadlaynin.
Awkaa horta mudgalde, ninkaasi ma hadlina, ninkaasi wuu buraanburay.
Inaad carartid baad rabtaa.
Hadalkayga waxaan Hadalka ma ya carartid yaa ku khaldaysa aniga. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa ninkaasi inuu xoroobo waqti bay ku qaadanaysaa. Waqti kanaan yeelaa, kanaan yeelaa, kanaan yeelaa. Haddaan u sheegayaaye, wax anigu aanan ka go'aamin SSC iyo Khaatumo iyo Puntlandba, wax anigu aanan ka go'aamin kama socon karaan. Cirka aad, dhulka aad, caawa laba dhulbahantaa meel isugu keen ee shurunshuur iyo caawa Maxamuud Salabaan ka sheekeeya. Saasaad ahaanaysaan. Wax aan idiin yeerin ma akhrisan kartaan. Ayda haddaad rabtaan inaad meel istaagtaan, you have to obey my order. Waxa anigu idin dhaho waa inaad decdaan. Intaa un baan kaga baxaya aniga.
Maya, halkaa iga dhiib inaan, maya, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Adaa arko ku tumo.
War dee ma hadalkana siisaan, caawa dhan wada dhegeysanayna.
Inaadeer sug, rida ku tumo, inaadeer rida ku tumo.
Haa, maya, inaan halkaa yar iga dhiib. Waraadhe, annaga horta niyow siyaasad baanu ka hadlanay. Siyaasaddii aan ka hadlanayna Puntland inay burburtay oo ay haddeer beelo ay hubkeeda rabto inay xoog ku qaadato oo ay beelo isku diraso baanu anagu aanu ka hadalnay. Weli maa soo hadal qaadin.
Caafiga soo gal, naadeer.
Beelihii nin kamida meesha saaran uu kula hadlay, weli qodob kamaadan odhan. Marka sideedaba qofku inuu aragti leeyahay waa fiican. Siyaasado badan baanu ka hadalnay. Deni baa soo hadal qaaday inaad Deni Puntland buu maamulaya, waxaanoo dhibaato ah ama Puntland waxa u geysanaya waa isaga oo reerihii Puntland wada degi jiray, qaybna uu Daacish ku tilmaamayo, qaybna uu hubkoodii rabo inuu isagoo maamul ku gabanayo uu furto. Gobolka Mudug oo kale aanu kuu soo qaadanay oo lagu daray Galmudug, maalin kamuu hadlin. Arrimahaas SSC haddii haddar wax yar isdaba maraan wuu ka dhawaaqaa, wuu ka hadlaa. System ahaan dadku waa dad Soomaaliyeed. Fila Soomaaliyaynu dhammaanteen wada hoos tagnaa. Laakiin dadku waana kala gobollo gobollo, waana kala maamullo. Marka maamulka Puntland la yiraahdo, intii uu asagu ka talinayay, waxa la yiraahdo systemkeedii in dowladda dhexe haddar doorashada qabanayso, in qeyb Galmudug lagu daray baanu aragnaa oo laga hadlayay oo doorashooyinka lagaga qabanayo. Wax madaxweyne ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, guddoomiyihii gobolka Mudug baa ka hadlay, waad maqlisi, ee qeybta Puntland. Deni asaga Puntland hogaamiye maalin kama hadlin. Waxaasoo kale oo siyaasadaanu kusoo dildhignay kamaad hadlin. Waxaad tidhi Soomaaliya waa kan aniga baa u tar inaar. Soomaaliya nin baa xukumaa, ninkii loo doortay baana xukumaa, haddana ninkii loo doortaa xukumaya. Diiday saa yeeli maayo, hadli maayo. Inaar tusaalaan siyaasad baan idiin gelaya, tusaalaan idiin soo qabanaya. Maamulka Puntland siyaasiyiinta ka soo jeeda dhammaantood waxay isku raacsan yihiin dhammaantood, ama intii madaxweyne Puntland soo maray, Cabdullaahi Yuusuf isaga waa lagu yegleelay, isaga horta ka saar Cabdullaahi Yuusuf. Intii kale ee madaxweyne soo martay dhammaantood aragti ay ka midaysnaayeen baa jirta. Aragtidaasu maxay ahayd? Aragtidaasu waxay ahayd qofku hadduusan Puntland ka soo jeedin, Villa Soomaaliya haddaan ra'iisul wasaare ka weyno ama aan ka weyno madaxweyne, dowladda la shaqayn mayno Soomaaliya. Waayahay, tusaale waxaa kuu ah.
Cabdiweli iyo ninka la yidhaahdo Deni labadaba, dalku waa dal Soomaaliyeed, xuduudo ilaa ka cirif ka cirif. Ninka madaxweynaha Soomaaliya loo doortaa mas-uul ka ah, ciidamada Soomaaliya mas-uul ka ah. Puntland baa layihi ciidamaha loo qoro deegaankooda ka dhashay oo jooga. Xilligii Cabdiweli bay ahayd oo la yidhi mushahaarka iyo qalabkooda Villa Soomaaliya ha laga siiyo. Hunguri dadkan hunguri baa laga raacay. Waxay dhaheen haddaysan lacagtu annagana soo marayn iyo qalabku
Tokyo soo qabo, Tokyo, Tokyo soo qabso.
Inaan iyo qalabku aysanna soo marayn ma Ma ogolin baa la yidhi.
Waasiga soo
Tokyo gesiga soo gal.
Dowladda Soomaaliyeedna waa wax laysku darsaday, ma ogolin, kuma soconayso. Xilligii Deni baa saasoo kale la sameeyey, Deni waa diiday. Waxaasoo dhan ka soo waad. Puntland iskuma jirto. Ninka hadduusan Majeerteen ahayn oo aan ra-iisul wasaaraha qaadan ama aan madaxweynaha qaadan, dowladda Soomaaliya wax laysku darsaday. Hadda xilligan in lagu yidhaahdo laguu joojin maayo adar dadka ood ku kaliftay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya diidnay dee kuma dhisma, sababtoo ah xilligii Farmaajo waad ogeydeen, Deni waa qayliyey, Farmaajo ka qayliyey. Farmaajo ciidama iyo haddii allaba kudmaayo siyaasiyad aragtile la yimi dal iyo dabadba, maamulkiisa heykal wanaagiisa ummadda Soomaaliyeed la dhacday, iftiin usoo baxaya ummadda Soomaaliyeed. Wuu ka hor yimi, wuu qayliyey. Farmaajo wuxuu u yeedhay ismada Puntland, wuxuu ku yidhi ninkan bara saabkaa dee anigu haddaan ka khaldanahayna waa idiin qabsoomayaa, ismadaydii baa tiin. Hadduu iga khaldan yahayna intaa u yeedhaan miiska hadalka wada soo fariisisaan dee iga qabta. Waa u tageen ismadii Puntland, Deni waa u sheegay. Deni miiska wada hadalka intuu diiday buu saxaafadda ka hadlay sidii ilmo yaroo youtubera. Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa Farmaajo inaan meesha ka tuuro, wax kale ma rabo. Waa nin maamul loo doortay, siyaasad loo doortay. Waxaasma siyaasad bay noqotaa marka nin Villa Soomaaliya loo doortay? Aragti qofka eeg, aragti waa ku qabsan kartaa qofka, siyaasadna waa ku qabsan kartaa, bointiyana waa ku qabsan kartaa, laakiin ninkan waa la doortay, Villa Soomaaliya loo doortay, dalka Soomaaliyeed isagaa mas-uulka ah. Anigu ninkaasaan rabaa inaan meesha ka tuurto. Inaad miis ama saxaafad la soo fariisatid adoo dad leadership u noqonaya oo u ah inaad aragti ma aha. Aragtidu waa qofku inuu miiska wadahadal ka yimaado. Waxa weli miyaad aragteen dadka reer Puntland baan idiin sheegayaa iyo dadka Soomaaliyeede, reer Puntland iyo dowladda Soomaaliya waxa iyo waxaas iyo waxaasaan isku haysanaa iyadoo la leeyahay, iyadoo miiska wadahadalka lagaga doodayo, miyaad aragteen? Waa ma jirto. Waa diidnay inaad diidnay dowladda Soomaaliya kuma soconayso. Dowladda Soomaaliyeed diidnay kuma soconayso. Inaad caqabadaha intii beelaha loo dulqaadan karay waa loo dulqaatay, intii la xallin karay. Inaad dowladdu horey bay u soconaysaa Soomaaliyeed. Hadbana ninkii ama Majeerteen ha ahaado ama nin kale ha ahaado, inaad ninkii leadership looga dhigo oo madaxweyne looga noqdo, adeer baa hogaaminaya, loogana daba fadhiisanaya. Dad dalka iyo dadka Soomaaliyeedna wax laga weydiinaya. Nin bara saaba meel fadhiya oo dad raba inuu afduub ku haysto, inaadeer waxba lagama weydiinayo. Aragtida siyaasadeed ee ku salaysan diidnay, bal ii sheega haddaan idhaahdo kama jawaabasaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya ninkan Leadershipka ee dad la yiri hogaami ee siyaasiga iska dhigaya ee asagu raba inuu siyaasadiisa dalka iyo dadka ku burburiyo. Dowladdii Soomaaliya halka iyadoo la kala taagan yahay oo caqabadahaas ay taagan yihiin oo aanu kuu sheegnay, oo haddee marka miiska wadahadalka kaalaya la yiraahdo ka hadli waaye, waxay ku hadlaan iyo siyaasadood cilmiyeysan la imaan waaye ee duudna ay ku salaysan tahay, ba hadda Puntlandtii ay kala burburtay oo ay kala socotaa oo beela layskugu laynayaa. Lagama hadlayo ree hebel, ree hebel, ree hebel ka kaalay baanu ku nidhi. Aragti siyaasadeed ka hadal baanu ku nidhi. Caawa fiidkii baanu kuu sheegnay. Puntlandta ii sheegaysi soota waxaasoo caqabada ah ee aanu kuu sheegano samaynaysa maaha. Soota dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed le aan aragti la imaanayn leadershipkeedii soo maaha. Sootan haddeer beelihii ayagu hubkooda iyo hantidooda laha ku haysata soo maaha. Sootan beelihii Puntland wada dhistay Daacishta ku tilmaamaysa maaha. Kamaad hadlin, kamaad jawaabin. Ninna halkan oo beelihii maamulka loo soo fulay ee hubkooda sida sharci darrada ah lagu qaatay waad caayasaa. SSC anaa wax layga weydiinayaa, Puntland anaa wax maxaa wax lagaa weydiiyaa? Jaha aad u socdo waa la la'yahay, wiiska wadahadalka imow baa intaasoo aragti baa lagugu qabtay.
Inaad inoo soo gaabi, inoo soo gaabi inaad. War waa soo noqday, inoo soo gaabi.
Waxaa ka hadlaysay inaadan ma jiraan. Marka waa oran lahaa garsoorow inaadan dadku aragti siyaasadeed ha ka hadleen, aragti siyaasadeed sidaanu aragtida uga hadlana ha uga hadleen.
Way inaad horta waa mahadsan tihiin. Horta topigan wuxuu daaranaa gobolka Bari. Waxaan rabaa markaa inaan in yar dul istaago idinkoo raalliya. Axmedow, inaadeer waad hadlaysi, ma xuma in Puntland wax lagaa weydiiyo, laguma diidana inaad adigu power leedahay, waxaasoo dhan inaad kama inaan hadlay. Systemka dowladnimada oo transparency la'aanta oo Puntland ka jira ayaynu ka hadlaynay. Haddii lagaa weydiiyo su'aale lagaa weydiiyaan inaad qaylisa maahee, in wixii qaldan aad ka garowdaad xaq u leedahay. Puntland ama gobolkan Bari, saynu ognahayba, gobolkan Bari waa gobollada Puntland gobolka ugu khayraadka badan uguna wax soo saarka badan. Degmooyinka ugu badanna 7 degmo ayuu leeyahay. Toddobadaa degmo ee gobolka Bari ku yaalla marka la eego, degmada idinku aad ka degan tihiin oo hadda gobolka loo bixiyo Dakarkaar baa la yidhahda, Qardho la yidhaahdo mooyaane, degmo kale oo dowladda Puntland wax ka qabatay, isbitaalla ka dhistay, laamiye u dhistay, mashaariicda kabka ee dowladda federaalka ay bixiso iyo hay'aduhu ay bixiyaan ee isteedada waddanka la siiyo ee aynu maanta arkayna, waxaad laami ku dhistay aynu ogno 300 oo kilomitir oo Garacad iyo Gaalkacyo aad laami ku dhisayso, Garowe iyo Gaalkacyana aad laami ku saartay, Qardhana aad ku saartay, jidadka highwaygaana aad Garowe ugu bixisay. Dhaqaalahaas waa dhaqaalaha loogu talagalay in Puntland si cadaalada loogu qaybiyo. Maxaa koosgareeyey in gobolkii Bari oo ishii dhaqaalaha ahayd oo Puntland ay ku tiirsanayd degmooyinkiisii aysan lahayn waddo loo maro, oo aysan lahayn dugsi waxbarasho, iskool, dhakhtar, koronto, biyo, oo hooyada uur kale ee lasoo qaado ee gobolka Bari loo soo qaado wadda xumo aawadeed ay 6 saacadood jidka kusoo jirto oo aan gurmad caafimaad jirin? Waxaasoo dhan inaad dayacan kuu muuqdo oo gobolkii Bari masaafo 600 oo kilomitir ah maamul dhan oo lagu ogaayo inaad dadkiisa cashuurta ka qaadayay uu hal mar yidhaahdo Daacish baa waddanka qabsatay. Eeg, dowladdu dhaliisha ay leedahay inaad qaadataan rabo. Eeg, wixii lama rabo inaad tirahdo shaatigan annaga alun baan shaati baan dowladda ku difaacaynaa. Dadka dowladnimada kama xigtid. Ninkan kula doodaya cashuurta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan baa laga qaadaa dadkiisa. Ganacsiga ugu badan oo Boosaasa ka soo dega qabiilkiisaa iskale hadday qabiil noqoto. Hadduu ku yidhaahdo marka inaad yar maxaad iigu qabata, 26 sanaad dhaqaale iga qaadaysa, dekad baad ka dhisatay gobolka Mudug, laami 300 oo kilomitiraad saaratay, Garow waad laamiye ku dhisatay, Gaalkacyo Garow waad laami saaratay, aniga maxaad iigu qabatay? Muwaadin reer Puntland ahay, dhaqaalaha ugu badan, cashuurta ugu badan baad iga qaadaysay, dowladdii waynu wada leenahay, bal ii kaadi saami qaybsiga iyo awood qaybsiga dowladnimada iyo xilka iyo teetalka xagga idhi. Puntland miyaysan kuu muuqan in deegaanadii Puntland dhismihii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii ee magaranaysa bulshadu xaqa u lahayd In xitaa eex iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq lagu sameeyo kuma muuqato. Bal intaynan kaba wada doodin Puntland xilkeeda ma loo sameeya, intaynan kaba wada doodin oo wax teetal iyo xil la yidhahdo aynan ka doodin, maxaa koosgareeyey degmooyinka gobolka Bari? Ilan waynu naqaanaa. Iminka haddaynu halkaa ka soo bilowno, bad haddaynu aadno, meesha la Xaaba iyo Geesaley iyo Burcanyo iyo saa u soo wareeg, Sabx Raasoo dhan saa ugu soo wareeg, ilaa Xaafuun iyo Hurdiye ka soo gal. Xaggan haddaad ka tagto oo aad waddadii Kobdhaxaad iyo Ufayn iyo Baraka iyo Tuulo Ciisii marayso, ilaa iyadana Bari iyo Xaafuun ku dhacaysi aad qaado. Dhanka kale Dhar Jaale iyo haddaad soo aaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Raka Raaxa soo aaddo ood xagga soo aaddo, wax horumar kuma jiraan ilaa Dharoor. Waynu isla naqaan dhulka, waynu isla naqaanaa. Waxbarasho male, caafimaad male, koronto male, biyo male. Maxaa looga hirgelin waaya? Miyaysan Puntland ka mid ahayn? Miyaan dadkeedu cashuur iyo dhaqaale bixin?